Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo naga daawanaysaan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan Asiiba TV. Saacadahan oo kale waxaad nooga barateen war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaadhay aan nii soo gudbinno. Qodobada warkeena ugu door karoon maanta waxaa ka mid ah bulshada ku dhaqan galbeedka gobolka City ee colaada iyo weliba abaaruhu ay iskugu biireen ayaa wax caawimaad ah aan weli ka helin dowlad deegaanka Soomaalida. Gawaadhidii SRTV laga waday ee ay lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalidu waxaan gaadhsiin doonaa dadka gobolka City ee abaaraha iyo colaaduhu ay saameeyeen kadib wax caawimaada oo dadkaasi loo geeya ma jiro. Waxaana waraysaan ka qaadnay qaar ka mid a bulshada aaggaasi ku dhaqan oo inooga warbixin doonaa habka ay colaaduhu ay u socdaan iyo weliba abaaraha goobahaasi ka jira. Qodobada kale eed ku maqli doontiin iyakuna waxaa ka mid ah Carabta ayaa waxay rabtaa inay heshiis ay la gasho Israa'il. Faahfaahin ayaan iniiga haynaa isagana. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkii oo faahfaahsan. Muddo 4 sano ayaa ka soo wareegtay markii colaadaha lagu bilaabay galbeedka gobolka City. Dhibaatooyin iyo abaaro kala duwan ayaa ugu biiray dadkaasi, wax caawimaadana dowlad deegaanka Soomaalida kama hayaan. Waxaan waraysi aan ka qaadnay qaar ka mid a bulshada ku dhaqan galbeedka gobolka City oo nooga warbixiyey xaaladda colaadeed, tan abaareed iyo weliba dhibaatooyinka tacadiyadaha ka jira goobahaasi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay maadaama aad raalli ka noqotay inaad waraysi aadna siiso. Ugu horeyn magacaagaad ii sheegi, goobtaad ku sugan tahayna waad ii sheegi, kadibna waxaad iiga warbixin waxoogaha dhibaatooyinka iyo colaadda soo laalaamatay ay kooxda argagixisada ee Canfartu ay ku hayso bulshada Soomaaliyeed ee degan galbeedka gobolka City.
Kolley waxaan ahay dadka Cundhufo, reer Cundhufo, Cundhufo aanan joogaa. Waxa weeye dee odacaligani maalin walba waa dagaal joogtaa iyo weerar joogtaa warkiis iyo maalintan maanta. Adu magacayga waa Cabdillaahi Muuse Barre, ma garat?
Waan gartay.
Waxaana joogaa dadka Cundhufaana.
Waan gartay.
Dadka odacaligu maalintii shalay ahayd waa kii Umadlays iyo Ragaadle, waa kii soo weeraray, waa kii saddex nin ku dhimatay, nina ku dhaawacmay. Dabeed waa kii xoolihii iyo wixii laga dhowday iyo weli kii dadkiina dadka shicibka xoola dhaqatadina xagga buurta Garinugu usoo baxay.
Waan gartay.
Maanta haddana 26-keygii halkii ay xoolaha ku weerareen, ma garanaysaa, ee Ceelwarweyne ka hooseysay Shaglana guudkiisa ayay haddana weerar kale kasoo qaadeen. Weerarkiina waa la iska arkay, waa laga hortegay, waxoogaa kolkii la iscamaanay dib bay ugu laabmeen.
Waan gartay.
Khasaaro oo maanta meeshaa ku yimiday oo ka dhacay oo naf iyo maala ma jiro.
Waan gartay.
Laakiin isku weerar, isku day weerar oo ilaa sidaa Shagla ay u ballaadheen ay halkan kasoo baxeen Ceelgoble dhabarkiisa iyo Shaglana madaxiisa sare ay soo mareen oo halkaa inay dee dadka xoola dhaqatada dee maadaamay dee nimanka nima qawleysataa noqdeen oo xoolaha booba oo dadka miyiga dhex socda ay ahaayeen, halkaasay maanta isku day ka samaysan yaheen, umana suurta gelin.
Waa tahay, bal waxaad iiga warbixisaa in xaaladda abaareed ee galbeedka gobolka City ka jirta.
Walaalow, xaaladda abaareed anigu tu aan wax ka qiyaasi karaya ma ahay. Aad bay u xun tahay, aad bay u xun tahay. Waqti roobaadadii la bartay ee roobku dihi jirayna waa la waayey. Kolkaa dadkuna xanuuno shubanaa oo laguba dhintay leeyihiin meelaha qaarkood. Kolkaa ma garanaysaa, xaaladda abaareedna weli fari kama qodno. Waxaan anugu ku qiyaasi karayana male. Dee dadkana kolkii bixihii iyo cawskii iyo webigii intiiba dee uu cadowga ay u joogsadayna haraad baa ugu sii biiray oo dhibta ugu sii xunay waa haraad iyo tin la-aan.
Waan gartay.
Dadka reer miyigii aad iyo aad iyo aad bay xaaladoodu u xun tahay. Ilaa miyi magaalo waa la isgalaaftay. Kolka xaalad aada u baahan anu waxaan ku sheega lahayn.
Waa tahay, wax caawimaad oo ay dowlad deegaanka Soomaalida ay dadkani ka tirsan yihiin kasoo gaadhay miyuu jiraa?
Dowladda deegaanka gargaar ah oo dadka ay u wada maarag maalmihii dhawey 7 gaari oo Shiniile ka baxday wada hay'ada ku shaqan lahaayeenoo Bariweyn iyo xaggan kale Geed Ogaas iyo meelaha gaadhay baa jiray. Dusha hore dadka togaga ka cabaya ilaa kuwa Ragaadli iyo Madleys iyo kaliilka Obole ka cabaya. Jiiddaa hore ee xabaddu ay ku dhacayso badi wax gaadhay oo gargaara ma og.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay Cabdilaahi.
Waan ku salaamay.
Waa tahay, kaas wuxuu ahaa Cabdilaahi oo ka mid ah dadka Cundhufo degan, islamarkaana nooga warbixinaya xaaladda colaadeed tan abaareed ee ka jirta goobahaasi. Lacagaha lagu raacayo baajaajta ayaa qiimahoogu saray u sii kacaya. Dadka baajaajlayaasha ayaa iyagu sheegaya in shidaal uu ka jirin magaalada Dirdhabe, islamarkaana qiimaha sidii doona u kicinaya. Bulsho badan ayaa ku dhibaataysan. Waxaa waraysi iyadu bixisay ay ku sheegtay Sacdiye Cawaale in loo baahan yahay in dadkeennu ay eegtaan taariifyada dowladdu ay soo saarayso ama qiimaha jaangoynta ee dowladdu ay soo saarayso, islamarkaana ay bixiyaan lacagaha un wax kalena aysan ugu darin.
Waa run, horta taariifka waan update garaynaa mar walba. Dhalinyarta Soomaalidu iyagana iman una qaadan. Talabaad, taariifka markuu shidaalku kordhaba waa lagu biiriyaa saantimiya, waa lagu biiriyaa riyaalaad baa lagu biiriyaa. Even dir magaalada dhexdeeda ma kuwa Harar, Dirraba ilaa Asabad Fari dhammaan waan wada biirinay. Oo maalin dhaweyd baa xataa intaan Harar tageen expertayaashu ay soo xaliyeen. Marka taariifka mar walba waan biirinaa. Taariifku hadduunan muuqana waa la taqsiiraa. Dhibta xaafadaheyna ka jirtaan kuu sheegaya, way soo shiidaan marka la geeyo dhalinyarta controles. Traafiguna inta badan wuxuu eegaa uun inta qofka, hadduu qofku tirfi amba qof zaayida wado, hadduu macnaha dhibaato kala geysta mooyaane, taariifka inta badan traafigiinta maalin dhaweyd baan ku qiimeynayna ma eegaan. Dhalinyaradani meesha ka shaqaysana iyaga laftigoodu Allay baday maalin dhaweyd dhagax baa lagaga soo eriyaday oo ilaa qabalaha lagu xireeyay. Marka ma rabaan inuu sharciga loo hoggaansamaan. Dhibta waxa iskale kow saad sheegtay, xafiisku inuu control ku sameeyo wuxuu u baahan yahay taageero weyn buu uga baahan yahay dhalinyarta deegaanka, dhalinyarta qabalaha 07 iyo 08 iyo 9 iyo 10ba in la taageero, oo qaybta dambe maaskabarku iyo qaybta nabadgelyada iyo qaybtani maxaa la yidhaahdaa laqabanbarkuba ay taageeraan dhalinyartani controlaya. Waa haddii shacabka loo fikirayo weyaan. Inta badan waxaad moodeysaaba inay shacabka iyo dhalinyarada xaafaduhuba ay mar inta badan ay gacan siiyaan inamada yar ee bajaajlayaasha. Hogaamin maxaa la yidhahdaa, waalidiintu in badan bay soo cawdeen, Ramadaanka way soo cawdeen. Waxay yidhaahdeen anagoo afarkii lanoo eedaamayo nama gaarsiiyaan condominiumka, anagoo ashawaha taagan. Muusig bay furtaan, marka muusig jirina qasaayid bay furtaan, muusig bay dhagaha nagaga qaadaan, nama qaadaan. Haddii aanan awle anagoo alaab wadano amba waayeela 10 reyaal 20 reyaal maayna namaba qaadaanba. Marka horta dhibaatadaas waa dhibaato jirta. Waa kow. Xafiiska taariif waxaan ku qor taariifka waan soo diyaarinaya, ma qaatan, waan saan kuu sheegayay. Dadkaygu maba akhrin karanayaan ba odhan isaga tegayaan hadday doonaan. Talabaad, dadkii lagu qoran waa laga soo eriyaa. Ta saddexaad, waa dadkani shacabkeena walna xuquuqdooda ma garanayaan. Waxa maqan xuquuqdii baa maqan. Etoobiyadan waxay kaga duwan tahay dadkeena 10 reyaal iyo 5 reyaal iyo 100 reyaal iskagama dhi jirto innaga, laakiin qofka 100 reyaal dad tiraadiya dad 5 reyaal tiraadi way isaga siman tahay. Marka shacabkeena inta dan yartiin way ku hoos dhimanaysaa, inkastoo shacabkeena inta badan ay dad bilaa camalba yihiin oo inan dee dantu qasab un mooyaane ay dad dan haysabay nagu yar yihiin, haddana ma hoga macnaha maxaa la yidhahdaa, xuquuqdooda ma soo ridan yaqaaniin. Baaqi keena maba yidhahdeenba Soomaalidu. Markaas shaqo weyn ba halkaa nooga taala. Iyay u taallaa? Adeecadday u taallaa, dhalinyarada xaafadaha joogay u taallaa, waalidiinta u taallaa, dowladda halkaas ka shaqeysa ee qabalayaasha maamulaysa u taallaa. Marka in shaqo badan bay anu in badan baaban isku dayay inaan wax ka qabto, laakiin waxay u baahan tahay inaan wada jir aan wax uga qabanno. Ee taariifka waan soo sameynaa, controlkana saan kuu sheegay weeyaan waa la soo shiidaa ciyaalka. Markaas qabalayaashaasi horta iminka qabalaya 07 waa ugu roon. Qaybta nabadgelyada way nagala shaqeeyeen halkaas. Iminka taariifka marmar mooyaane xataa kuwa control markaan dirna lama soo dhigo oo caadi bay usoo noqdaan, laakiin labadeena xaafadood dhalinyarta waa lasoo eriyaa.
Waxaa kale oo ay ka hadashay qoondada dowladdu ay ugu tala gashay baajaajlayaasha amba dadka wada gaadhiyaasha shacabka u adeega oo dhowaantan bilaami doonta in qoondada un la siin doono iyaga keliyaata, islamarkaana loo baahan yahay inay isdiiwaan geliyaan. Dadkaan isdiiwaan gelinna ay heli doonin qoondadaasi dowladda.
Waxaa nooga warbixisaa in dadka isdiiwaangeliyaha ay tiradoodu yar tahay, maxay noo qabsoomay?
Horta guud ahaan markaan Sabtidii Axaddii qiimeynay, dad badan baa isdiiwaangeliyey, iyadoo 200 oo gaadiidley un isdiiwaangelisay baan ololaha galnay. Hadda ilaa 2000 way noo dhaaftay tiradu, oo markaa Sabtidii Axaddii xafiiska teeleeguna dhammaan shaqooyinkii uuna la qabtay, Sabtidii Axaddiina wuu wada furnaa. Inta badan dhalinyarta Soomaalida wax isdoo diiwaangeliya way yaryihiin weli. Percentage marka la eego hantida waxaa iskale, markaan computerka furno, dad magaceena uun leh. Marka aad hadda diiwaangelinta aragtidna, dhowrkii qof ee inagu dhex noolaa way is wada diiwaangeliyeen. Soomaalidii baa maqan, ma fahamsana. Xataa mutaarifo baan saarnay, waxaa la sameynayey wacyigelin baa la sameynayey. Way yaryihiin qofka xataa fahmay ee maqlay. Telefon buu igu soo weydiinaya aniga: arrinka la sheegay waa maxay? Isdiiwaangeliya maxay noo faa'iido leedahay? Waxaasay noo faa'iido leedahay. Marka shaqsiyaad ila soo hadlay mooyaane, way yaryihiin ilaa hadda cidda isdiiwaangelisay. Taa laftigeed waxaan rabaa inaad inagu laftigiina aad shaqo weyn ka qabatiin ood si fiican ugu wacyigelisiin dadka si ay isku diiwaangeliyaan, waayo maanta hadday isdiiwaangelin waayaan, taariifkana waa la xidhi oo taariifkuna san ma noqonaye, aad baa loo controli oo shaqooyinku way badanayaan. Shacabka hadhow tole intay dhib ku iman lahayd oo gaariyaashuna bilaa shidaal ay gida isdaagi lahaayeen, inaad la isdiiwaangeliyo oo wixii dee horta dowladdu waxay soo saarto ama maamurta ay soo saarto, haddii sideeda loo qaadan waayo, dhibtu shaqsiyaad yar unbay kusoo hadhay. Dadka inta badan way ka faa'iidaysanayaan. Marka dadka inta badan aan ka faa'iidaysanayna waxay noqonayaan dadkeena. Dadkaa yar inaan ka faa'iidaysanayna dadkeena bay noqonayaan. Marka waxaan rabaa inaan u sheego inay laga bilaabo saacadda haddaan joogno ay isdiiwaangeliyaan oo ay ka faa'iidaystaan isdiiwaangelinta shidaalka. Adigaa mudan.
Wargeyska Carabta ayaa siyaabo kala duwan iyo faallooyin kala duwan oo isku soo taraya ka bixinaya xidhiirka ay rabto inay Carabtu ay ku waxaysato NATO. Faallada warkaasi waxay noo soo koobaysa wariyaheena Zaynab.
Wargeysyada Carabta ayaa siyaabo kala duwan uga faalloonaya warkaysa soo taraya ee la xiriira soo jeedinta in la sameeyo Carab NATO ama NATOda Bariga Dhexe, ka hor booqashada la filayo in madaxweynaha Mareykanka uu tago bartamaha bisha soo socota dalka Boqortooyada Sacuudiga. Waxaa la filayaa in kulankaas ay ka qayb galaan qaar ka tirsan madaxda gobolka. Warbaahinta Carabta qaar ayaa xaqiijinaysa in fikradaha ah isbahaysi militari oo ka abuurma Bariga Dhexe ay gebi ahaanba fashilantay, iyada oo loo tirinayo isbahaysiga la sameeyey tobannaankii sano ee lasoo dhaafay, laga soo bilaabo heshiiskii Baqdaad ee qarnigii lasoo dhaafay oo dhammaantood aan hirgelin. Qaar kale waxay aaminsan yihiin in fikradda aasaasidda isbahaysiga oo kale ay ka jihaysan tahay Iiraan, iyada oo isku dhafka Israa'iil iyo dalalka Carabta ay noqonayso cudud militari oo gobolka ka jirta. Waxay ka digayaan inay tani noqon doonto qaadiyadda Falastiin oo hal dhinac ah, islamarkaana ay kordhin doonto kala qaybsanaanta gobolka. Qolo saddexaad ayaa aaminsan in abuurista isbahaysi ka dhanka ah Iiraan ay hadda tahay arrin aanay su'aali ka taagnayn, ayaga oo tusaale usoo qaatay kaalinta Iraaq ay ku leedahay isu soo dhoweynta Sacuudiga iyo Iiraan, iyada oo la eegayo wararka sheegaya inuu soo laabanayo xiriirka ka dhexeeyay Riyaad iyo Tahraan.
Madal halku dhig looga dhigay aanu dhisna dimuqraadiyadna la dagaalamno hadal nacaybka iyo wararka been abuurka ayaa ka qabsoomtay Addis Ababa. Faallada warkaasi waxay noo soo koobaysa wariyaheena Muna.
Madal halkudhig looga dhigay aynu dhisno dimuqraadiyadda, aynu la dagaalano hadallada nacaybka iyo wararka been abuurka ayaa ka qabsoontay magaalada Addis Ababa. Waxaa socda wadatashi heer qarana oo ku saabsan hadallada nacaybka ah iyo ka hortagga wararka been abuurka ah. Waxaa madashaasi kasoo qayb galay Dr Legesse Tulu, wasiirka warfaafinta dalka, iyo madaxa warbaahinta dalka Dr Maxamed Idriis. Madashan ayaa lagu soo bandhigay fikrado la xidhiidha khatarta ka dhalan karta dalka laga faafiyo. Madashani ayaa lagu soo bandhigay fikrado la xidhiira khatarta ka dhalan karta in dalka laga faafiyo wararka been abuurka ah iyo hadallada nacaybka ah. Dr Legesse Tulu ayaa sheegay in loo baahan yahay in lala dagaalamo wararka been abuurka ah iyo hadallada nacaybka ah iyadoo la dhisayo dimuqraadiyad. Madaxa warbaahinta dalka ayaa isna dhankiisa sheegay in fikradaha kasoo baxaya fagaarayaashan oo kale ay kaalin ka qaadan doonaan hirgelinta nidaamka dhismaha dimuqraadiyadda iyo la dagaalanka hadallada nacaybka ah ee marwalba dhibaato ka dhex abuuraya bulshada dhexdeeda.
Guud ahaanba warkii uu naga soo gaadhayay Sima TV intaasi ayuu ka dhan yahay. Intaan warkan warkiisa ee ku kulmayno, noole kulantay, wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.